Wasiirada xukuumadda, mudanayaasha labada gole, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaan martida halkan joogta ee kasoo isugu timid soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya magaciina, gaar ahaan magaca Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed labadiisa gole, waxaan soo dhoweyneynaa madaxweyneheenii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow caasimadda Muqdisho. Waxaan filayaa muddo dheer halkan waad ka maqneed. Maantay waxaa farxad iyo reynreyn oo ah inaan halkan kugu soo dhoweyno, adiga oo aan marti ku ahayn oo jooga gurigaagii, adiga oo dadkaagii iyo dalkaagii u yimid. Waxaan rabaa, maadaama la yidhi madaxweynaha ku soo dhoweynaysaa, macnaheedu adiga hadal kuuma furna. Intaas waxaan u malaynayaa inaan garan karo. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waa ku soo wada dhoweyneynaa, ku soo dhowow. Warkii halkaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaan leeyahay, madaxweyne, kusoo dhow mikrofoonka.